Ciise Riyoole markaa.
Wuu ku jiray, haa, wuu ku jiray, wuu ku jiray Ciise.
Maalin kale lagula eegtay, iska daa.
Ciise Riyoole wuu ku jiray iyo Shaakir Ciise iyo Ciise Riyoole iyo haa, gruubkaasay ahaayeen.
Iyo Shaakir Ciise iyo Bay guruubo kalaad u gashay, badweyn baad gashay.
Ha, markaa walaal, horumarkii Awdal, wallaahi tareennada waxaan ku dhulka hoostiisa mara ilaa Jigjiga ayaa wallaahi saa loo xidhiidhinaya. Maanta dowladda Soomaaliya ee mashaariicda hayso, Ilaah baan ku dhaartay, madaxaa ku kacaya. Innagana walaal jeel baa laynagu xidhay. Markaasaa layidhi qolkaa ku xidhnaada, qol baa layidhi ku xidhnaada, ha yeelina maante. Waxa weeye wixiina goosta, cadkiina goosta maanta.
Waa ninkii, asalaamu calaykum.
Aye, Waa ka baxay, dadka kale si.
Muudka inooga samafal waan kuu soo celinayaa meyga.
Ma hadli karaa?
Haa, Dulmidiid, hadal.
Waan salaamayaa idinka iyo intiina xagga sala saaranba iyo ninka falaagoobay iyo samafale iyo maxaan ku idhahay.
Falaagoobay samafala waa ninka keliya xaqa ku addimey.
Somaliland buu ka falaagoobay.
Mar allaaliya marka xaqa la idiin sheego ayaa dacal kale u boodaan.
Inaad
Maxaad noo haysaa inaad arado dulmidiido? Dulmina waan diidayaa baad leedahay, ninna waxaad ku jaaj garaynaysaa aad leedahay dulmiga maxaad u diidaysaa? Samafala waa dulmidiidka xaqa ah.
Inaad Somaliland meel ka fiican maynu haynaa. Haddaad inagu raraysaan meel ka fiican waynu tegaynaa.
Somaliland matan uu Kornayl Biixi marba dacal u jiidayo ee lagu kari laaya, war dadkan walaalaha ah ee wada dega ee wax wadale aayar lugta u dhigo oo joogsa lagu kari laayay, uu marba dacal u tuurayo. Ma Somaliland Muuse weydiiye, Muuse dumiye, Muuse akhra u diray, meesha kuma haysaan in adeer.
Inaad dhegeyso dee intaa halkan ka soo
War heedha, dulmidiidow, malaha ma ogid ninka halkaas saaran oo xildhibaan Abiiba sugdee, waxbaan kuu faahfaahinayaaye, waan kaa dabageynayaa joog.
Waxba caadili waxba diidi kartaa.
Dulmidiid, waan kaa dabageynayaa joog.
Inaad waxba diidi kartaa.
Inaad waxbaan kaa dabageynaya, waxbaan kaa dabageynaya, joog.
Kaaliye.
Ninka halkaas saaran, Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaan Maxamed Abiib, ee tolkii ama jufadii uu ka dhashay ee Jibraacin baa 600 oo wiil buurta saarto, baasuukayaal iyo ku hubaysan kala duwan. Muuse godkiisii biyo ugu soo galeen. Inaad arko Kornayl Biixi waa la doondoonayaa, maalin dhow, mar dhow wuxuu noqonayaa Qadaafi, Qadaafi buu noqonayaa. Bixiyaha baa ka dhacaysa.
Inaad waa inankeenii ina lasoo deedayaa insha Allah, waxba inaga xumaamayaan.
Ninkaa su-aal ma weydiiya? Ninkaa su-aalaan weydiiyo. Inaadan xadku, waryaahe, xadka Somaliland, xadka Somaliland mayoocada?
Safar baa ku jira walaal, tuur.
Adigu kuma
Inaad mayoocada xadku mise waa og? Ninkaa bal waxaad ii weydiisaa, xadka Somaliland mayoocada mise waa og?
Somaliland noo sheeg, dulmidiido.
Inaad Somaliland waxa weeye waa
Intaan loo dhiibin Kornayl Biixi, xadkii Somaliland noo sheeg inaad.
Halkuu ahaa mayoocada?
Waa la yaqaanaa meesha joogto, halkaa weynu
Waa xaggee?
Halkuu ahaa de, halkuu ahaa? Ilaa imika waynu ognoo og buu ciidankii fadhiyaaye. Before intaan Kornayl Biixi loo dhiibin, Somalilandtii qumanayd ee dadku gacmaha is wada haysteen ee la wada sinaaye equalka la ahaa, hadda halkay ku dambaysay? Xadka hadda taagan noo sheeg, ka hadda jooga.
Inaad iyadoo halkaa joogto Somaliland way jirtay, way jirta, wayna jiraysaa.
Dee markaasi waa markii burburkii Soomaaliya laga soo noqday, markaa Dib ugu noqotay baashu.
Ma aha, ma aha wallaahi. 15 sannadood bay halkaa joogtay, laakiin intii ka horreysay
Ma 1991 baynu dib ugu noqonay, dulmidii.
Daahir Yaale waa lagu dili gaaray, wuu ka soo baxay.
Maya, mayoocada imika bal weydii Mayoocadaa ku dhe ninkan mayoocadaa Ingiriiska idin siiyey.
Daahir Yaale Isagoo madaxa muud ayuu mar dambe ku noqday, laakiin wuu ka soo noqday.
Muxuu ka soo noqday?
Kowdii. Dee Laascaanood waaba lagu dili gaaro oo iskaga soo baxay markii dambe farsamo kale lagu
Waxaan tiri Somaliland iyadoo halkaa joogtay jirtay baa tiri, waa 92gii iyo 91kii iyo 93.
Way jirtay wallaahi, way jirtay.
Markaa waxaynu ku noqonay 91kii iyo 92gii baynu ku noqonay.
Ma inaadeer waa la tegayaa yoocada, waa la soo xirayaa ee imika way joogtaa.
Qarankii 30-ka iyo dhowrka sannadood, inaad iraan su-aashaan ku dhameeyo, qarankii mee 30-ka iyo dhowrka sano dadka aynu ku maaweelinaynay ee dadku ay sugayeen sidii cunno qof gaaja hayso oo dheri karsamaya dhinaciisa fadhiyo oo sugaya maruun dherigaa in dabka laga dhigo, ictiraafka ay dadkaasi sidaa u sugayeen, mee imika? Mee baashii? Halkeed kaga warantaan?
Inaadeer maanta buu ugu fiican yahay Caalamka waa tan ka qaylinaya, meel walba lagaa maqlay, meel walba ay sugto. Nin walba madaxweynuhu meel buu ka soo qaaday, Daahiryaal meel buu ka soo qaaday, Siilaayo meel buu ka soo qaaday. Marka waynu soconnaa in adeer.
Is adkayn buu wadaa, is adkayn. Ma arka ma la socotaa samafala is adkaynta dhacaysa?
Alxamdulilah. Maanta in adeer Boorame maanta waxay taagan tahay barwaaqo, Burco barwaaqay taagan tahay, Ceerigaabo barwaaqay taagan tahay. De kuwaas meeshoodii iyagaa iska kharibay, waraas caanood iyagaa meeshoodii iska gubay dabka qabay.
Inaad waxaad ii qaadaa Dulmidiidow, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada rag baa u dhasho lafaha
War adigu waxa ma tiidniyo adigu ayaa waxaan ku arkayay xigmaam iyo lacag ku haysato oo lahayd lacag ma lagu siiyaa, lacag ma lagu siiyaa. Waa iska xidha. War anugu wadankayga ciideedan difaacaya.
Heesta noo heesta ugu yara
Inaad horta heestaa noo qaad, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Inaad waxaa la yidhi
Wallaahi Samafale waa nin odaya.
Nin saafi kaa qaaday baa la yidhi, nin hunguri kaa qaaday waa nin saafi kaa qaaday. Hunguri baa inaad naga qaaday, annaga wax ku siina, kaalay noo soo noqo, noo soo noqo, noo soo
War samafale waa alcadaalaha nool weeye ee keliya aynu
Hadda reexamarku way bateen waxba uma diraan.
Run sheeg waa ceeb sheeg, horey baa loo yidhi dee. Run sheeg waa ceeb sheeg, horaa loo yidhi.
Ku dhufta, ku dhufta libaaxa, libaaxa ku dhufta, cara kugu diraan, hal libaaxa kugu diraan cara, hal libaaxa.
Wareedha Waxaan qaylo badanaa war bal horta dadka dhegeyso, ha qayliyinuune.
Dabee libaaxa kugu
Markaaga hadal.
Wuxuu doonaya inuu qayle inagu bedelo, tabiga naga jeediyo. Dhegayso.
Qaylu nagu bedelo.
Dulmidiido inaade su'aalaha
Dulmidiid ma dulmi su'aalaha aan ku weydiinayo waxa weeye su'aal, ha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad ku qoratay
Ninkan Dulmidiid ku qortay oo Laascaanood waxaa naga dhaadhiciseen cadowgiina weeyaan, Daarood waa cadowgiina, Gadabiirsi waa cadowgiina, Majeerteen waa cadowgiina, Hawiya waa cadowgiina. Anigu halkaa la dhan intaan ka baxay ayaan Garoowa tegey. Markaasaan idhi, Isaaqow, may daawanaysaan? Ile ninkaa caankaabaane tiifiyadii oo dhan laiga soo daayo ilaa Deni aan la kulmoon idhi, wixii Isaaqow aad noo sheegayseen waa beene, mayla aragtaan? Haa. Laascaanood baan imi, aargadii baan isdhex taagay, maxaabiistii baan booqday, maxaabiistii aad ka yaacdeen. Waar Isaaqow, may aragtaan? Waa aniga halkaa taagane, nin Sacad Muusaane, Muuse Biixi baan ilmaadeernay, maxay ii dili waayeen? Haddana Muqdishaan tegey, Hawiyuu maxoguu cunaa, maxayguu cunaa, dameeruu wadan jiray. Waar anoo dhex taaganoo siidhisita.
Cunayaad aragtay iyo hilib isla dhacaya.
Dee maya, waaba dhex taag, taraafik baaban ka ahaabo, brograamyaan geeyo anoo dirayskii gashan ayaan dhex joogoon dadamiskii taraafikada tababarayay, meel walba saasaan ka sameeyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal adigu riyadan beenta ahee lagu leeyahay yoocada Ingiriis baana siiyo, waanu tegaynaa xaafad Garowe ka tirsan. Bal iminka inanka yara Isaaq laga dhaadhiciyey SNM mooye cid kale ku noolaan mayso waddankane, dadka kale gumaysta. Bal iminka ninka waxaan weydiinayaa, ninka su'aal baan weydiinayaa, waa balaan kaaga baxee, dhegeyso.
Dulmiyow.
Wardaan kaaga jawaab.
Dulmiyow, kusoo kufiye.
Su-aashaydu walaal waxay tahay, aan kuu soo kufinayaa dadka iminka waxaad u sheegtay inuu xadkiinu yoocada yahay oo Ingiriis idin siiyey, inaad xadka halkaa tagtana Garoowe aad tagtoo Majeerteen leeyahay, waxaa ka horreeya Dhulbaanta inaad mariso. Awowyadiin baan gumaysan jirnay baa tiri, oo adiga awowyadaa baa la kubsaday iyo maxaabiistaadiiba. Bal waxa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu iminka just now Sool ma Somaliland ba nimankaa reer Khaatumo mise waa Khaatumo State? Bal iga jawaab kelmadaasun.
Ka jawaab su-aasha, Dulmidiidow.
Anaa ku jawaabaya, dhegeysid, ha iga soo dhexgeli. Waxa weeyaan horta ikaadina ha iga soo dhexgeli inaada waxbaa
Bro, getting you back home. How are the roads looking, Lucinda?
Qabtaabaan maleeyaa cudurka hoodhooti la yidhaa baad qabtaaban maleeya, hoodhooti la yidhaa cudurka la qabtaan, waayo wixii baa kaa kala soconay, wixii systemkii qabiilnimadii iyo
Dee su-aasha eeg, personal attack inaga daa, Dulmidiidow. Su-aashaad ka jawaab inaadan wallahi waqti badan
reer buu isku caaye, reer buu caayayaa.
Waa reerka kama xigtida, waa reerkiisiiye. Ka jawaab su-aasha adigu inaadan.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa, reeraha inuu fargelin ya.
Dee ninka reerkiisii weeyaana, difoose adu reerkiisa uga noqon mayside. Siyaasadda adigu eeg, dood baa meeshan taala, doodda adigu waxaad ku jabinayso hore ugu soco, haynagu mashquulina personal attack iyo
Inaad waxaa jira markan laga taga ee Soomaali wada wadanahay, anuu Sharif baan ku tegi karaa Xamar, waan tegi Garowe. Igu furay lama ogola inaan ka jawaabo, ma ogola oo ogaan waxaas
Inaadan waa challenge kala buuxinaya iyo ku soco. Waa mahadsan tahay qofkaasoo, aad baad u mahadsan tahay.
Marka anugu inaadeer waxa weeyaan anugu sharaf baan ku leeyahay anoo Soomaaliya, Soomaalida waan jecelahay, calankii ninkii ugu horreysay la taagay baan ahay, ula teginna waan nahay. Soomaali aniga halkaas ay saaran tahay, ma dhibcin anu Soomaali, laakiin waxaan samaystay system iyo dowlad baan samaystay, wax dowlad la yidhaa aynu ku kala badbaadnay.
33-kaa sannadood Soomaali way waalan tahay, waa adinkaa arkaya waxa ka dhacay.
War Khaatimo nooga jawaab, Khaatimo iyo
Waa balkaadi dee u kaadi waxaan
waxaan xadiiskan noo gelay, su-aal baan weydiino, balaayo kale uga sheekeynaya. Su-aasha nooga jawaab. Sool ma Somaliland baa weli mise waa reer Khaatimo?
Dee adaa yidhi adaa yidhi Dee ninkaadi dood, ninka dooda ma ogole.
Dee maya, inaad bointiga si qurux badan isku dultaagin.
Inaad
Su-aal baan weydiinay, waxaan u gelaya waa maxay? Madood baa?
Ee inaadeer ma ogolid dee waxaad oga tiri Isaaq baa tahay, waxaan baad ma tegi kartid. Anna waxaan ku leeyahay inaadeer anigu meelba waan tegi karaa, anoo Isaaqa waan Taxamir waan tegi karaa, Garowe waan tegi karaa, cidi ana shaksiya iyo erimayso.
Laascaanood ma tegi kartaa Laascaanood?
Maxaan u tegi kari waaye?
Adiga iska daaye, Muuse Ehlunaar baan tegi karin.
Walaahi waan tegi karaa, anoo shaaci baan diri isna xidhnay baan ka tegi karaa. Yaa wax ii diranaya iyagu wasukumaana la joogaan oo Laascaanood dhex ay shacabkii dhex marayaan.
Markaa ma reer Khaatumaa mise waa ay Somaliland bay ka tirsan yihiin?
Waa reer Somaliland oo waa reer Somaliland.
Wakaa dee caqliga waa kaa waxaasaan la saaranay bal muraayada ka war.
Warma nihin reer Somaliland, hana khasbin daalin iyo beenawaaska.
U jawaab, u jawaab, geeya, geeya ku sii daaya.
Waryaa, ma nihin anagu Somaliland, hooy, reer Khaatumaa nala dhahaa.
Ninkaa isku soo eriya ninkaa inaadeer waa basaas.
Laanqayrta casa banaanka taagan baan
Warkii uu noo keenay waa basaas wey, wuu soo basaasay, wuu sirtii oo dhan wuuna siiyey, Muusuu la shaqeeyaa.
War wuxuu doonaa ha ahaado, xiniyahaaga saaran ninka islaamid afkaa la gaadhin.
Waa basaas waanu soo diranay, xog badan buu noo keenay. Ninkaa Muuse baaderiyey.
Dulmidiidow, dulmidiidow, inaad
War dhagayso, ninkanay dulmidiid ugu qoran tahay, dulmidiid matida, daalin baa tahay. Ma nihin anagu reer Somaliland, reer Khaatumaa nala dhahaa. Soo Khaatumana ma imaan kartid, Xamar baadan tegi
War inanta inanta hadlayso, waar ka aamu inanta.
Intii isku soo hadhay ee Khaatumo way Doonan haynagu doondoonan, dulmidiidow, dulmidoonow, haynagu doondoonan inaad
Aamu, inantu hadashay. Inantu ha hadashay, inanta u daa, geeya ku soco.
Amaanay shakhsiga inaan
Maya, haddaan isku sii daayo way isku murdaxanayaan.
Maya, inaadan runtaan u sheegayaa. Runtaan anigu u sheegayaa, anigu ma ihi reer Somaliland, reer Khaatumaan ahay.
Marka ninka
Waar inanta ka aamu, ruuxan afkaa laga falay dee, inanta ka aamu, ha hadashay.
Laanqayrta cas baan ahay. Waxaa la yidhaahdo Somalilandna shalay anaa keenay Laascaanood, rabitaan baan ku keenay. Rabitaankii aan ku keenay maalintii aan nacayna anaa iska saaray. Taariikhihii aan ku dhigayna adduun weynaha inay gashay caalamka oo dhan baa laga ogyahay. Marka aniga ha igu soo dhisin waxa la yidhahdo Somaliland.
Haddaad reer Somaliland haddaad iga adkaatayna
Calanka Soomaaliya, calanka buluuga ee Soomaaliyana naagtii sababtay baan ahay in la sameeyo. Adoo Ingiriis kabaha u sida, adoo Ingiriis Adoo Ingiriis kabaha u sida oo xaarka ka dhaqa, xaarka adoo Ingiriis ka dhaqa baan anigu sababay calanka buluuga ah oo sameeyey.
haddaad iga adkaatayna reer Somaliland iska nacay. Gabadh la googoosan maayo anu ninkaas la googoosan
Ingiriisna wadanka ka saaray. Adoo Ingiriiska futada ka leef.
Bas haddaba geeyo, geeyo, halkaa kaga hadh haddaba, halkaa kaga hadh inaadeer.
Anu walaashay baa taba kula googoosan maayo.
Halkaa kaga hadh, halkaa kaga hadh.
Waayo eeg, anaa haddaba dee qaaliyay kelmad baan inankan odhanaya, anuu caqli celiyo, isagu iska hadlayaa. Iminka laba hablood baa halkan saaran sidii inantan Geeyo waa inan Khaatumaystayda iyo inantan reer Awdal State. Aniga oo nin Isaaqa ah, labadeennu waa Isaaq baan nahay. Waa maxay sababta aniga ay iga kaa soo dhawaysanayaan ee adigu aad iminka waslad xaaraana agtooda uga tahay? Ma taqaanaa? Yacni waxaad tahay dulmidiid baad iskaga qoratay, waxaad tahay nin adeeradii iyo SNM iyo qurun iyo nacayb iyo Soomaali nacayb ay ku qufulan tahay baa tahay oo gebigiisuba boysi noqday. Laakiin anigu waxaan ninkaa sharafta kula nool ee meel walba tagaya ee ay soo dhaweynayaan. Baleeg waa reer Awdal, waa dad sharaf leh. Baleeg reer Khaatumo State waa dad sharaf leh. Baleeg reer Puntland, Jubbaland, meel walba daaraamu dee dhegeyso, meel walba waa laga soo dhaweynaya. Taa macnaheedu waa maxay? Dadnimadii eg Isaaq reerka la yidhaahdo 80% waa dad sharaf leh oo weliba aniga ila mid ah. Laakiin dhibaatada haysataa waa maxay? Inta SNM bay ku xun yihiin, intan SNM, xanuunkan SNM iyo cuqdadan Soomaali nacaybkaa ka buuxda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu midnimadeennii iyo iskuduubnideennii Ilaahay soo celiyo. Dhowaan calanka buluugga ah Hargeysa baan ka taagnaa.
Inagoo Somaliland, inagoo Somaliland soo maaha.
War aabbaha iyo Somaliland boose waxaa noo sheekeynaa calanka buluugga calan buluugaanu ka hadlaynaa.
Iga qaba inaad
Somaliland baad qol baad nagu soo xidhaysaa Isaaq.
War dulmiyow, dulmiyow, dulmiyow.
Inaad iga qaba dee.
Isaaq laan baad doonaysaa inaad noqdo miya Isaaq laan?
Ku dhufanin samafalo dhinaca buuraha ugu dhufanada.
Anu
Maya, ma Isaaq laan baa noqdaa? Wuxuu leeyahay Soomaali oo dhan ka soo dhex baxo qolkaa yare Isaaq laantaa soo gal.
Waa nin Guri Abdulaahi hadaa ku soo tiri lahayd waa ixtiraami lahayd. Waa aabahay imaka dhintay baad caayaysaa, leedahay aabaha was, hooyadaa was, akhlaaq.
Dee maya, halkeed igu soo celinaysaa? Eeg eeg, Soomaali weyn ka soo bax baad ileedoo.
Waxaad tahay waxaasaan ku diiday, waxaasaan ku diidanahay. Anna waxaan ku yidhi
Waan idinku soo noqonaya, waan idinku soo noqonaya walaalo, telefoon muhiima ii soo diray.
Laakiin waxaa tahay wax waa bilaa akhlaaq oo guri waa ku soo kortay magaranaysaa ee bilaa akhlaaqa oo ku daafa waa tahay dee adigaa caytamaya.
In adeer waxaasoo kale ay korkaaga keeni.
Wareedha, ninkan Samafale waa nin laandheere bannaan degaya. Doodiisii waad jabin weyday, Dulmidiidow. In adeer, su-aashii aanu ku weydiinayna jawaabteedii waad keeni weyday. Adeerkaa Muuse waxaa loo dhiibay Somaliland is haysata darif ilaa darif, dadku ay nabad iyo caana ku wada joogaan, waxa meesha yaala la kala goosanayo.